Waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay gobollada, maxaa la yidhahdaa, Baydhaba iyo eriyadaasoo looga dabaal degayay Etoobiya. U qaadan waa waxyaalaha ka dhacaya Soomaali ee aynu isku caayna haddana Amxaar waa ta ugu daran wey. Waxaynu u Hargeysa maalin walba u aflagaadaynaa waa maxay? Iyadoo Etoobiya looga dabaaldegaya Soomaali dhexdeeda, iyadoo magaaladii caasimadee Soomaaliyeed laga leeyahay Afrika waa ilmadeer, Abiina waa aabahood. Su-aal u taalla koonfur. Wuxuu yidhi riyaha oo qaawan, riyuhu dib bay leeyihin Somalia, dibkooda saa u taagan ayaa waxay ku qoslaan idaha oo bari leh laxdu ama wanku markuu boodo barida. Markaa idinkoo qaawan oo Amxaar meel walba idinka galay inaad nagu ediyadootaan oo tirahdaan Saaq waa caynkan ama Hargeysa waa caynkan, waa laga wanaagsan yahay. Naclatullah caleyk. Yaa koonfur aaladdan wax kale uma soo gelin ilaa waxaan u soo fuulay tolkaa aad u soo galo, aad u soo baro, aad waxaan aaladdan u soo galay iskamaan soo gelini afqarmuunka koonfureed inaanu tusno. Waxaynu arkayn nin Habar Jecloo hees ka tiriye Hargeysa oo yidhi Amxaarkayga xiga Xamar, oo afarta koone baa ka wabaalayseen. Maxaa maanta u wabaalayn weydeen? Xasan Faarax, maxaa maanta u wabaalayn weydeen aa uga dabaal degaysaa? Ii sheega bal, soo qabsada koonfurowo afqarmuunka intay joojisaan haddaba soo ma aragtaan? Markaa adoo qaawan inaad ku qososho nin baridiisa asturan tahay, yaa waa laga wanaagsan yahay. Taan idin saaka idin leeyahay waa taa weeye. Annagoo Xamar la yaabanayn oo maskaxda saa faraa ugula jiray oo maxaafad dhan oo layaa xalaanay oo aan cidigeli karin oo maayarkeeda leh, taliyaheeda bilayska leh, andhar garoonna leh, Xamar ku dhex taallo oo aydaan geli karin kuwii ku dhashayo, oo inan yaroo baddoodii ku dabaalanaya la yidhi Abiiba halkan maraya lagu toogtay. Maanta inaa waxaan ku wabaalaysaan oo uga dabaal degtaan oo Amxaar idin haysto, shaki miyuu ka jira? Cid ka doodi karta ma leedin? War cid ka doodi karta oo ashahaadanaysa ma leedin? Haye, yaad ku foorartaa? Aad ku foorartaa kaa. Marka hore adigu isa sax oo Amxaar iska saar. Muxuu yidhi? Cadow kale ma lihin, cadow labuu ahaa. Waxaan masaajidka xaarka la galay dee le madaxweyne dini ah. Maanta laba waaye, laba waaye. Etoobiya Al-Shabaab mid waaye, Etoobiya laba waaye. Muxuu yidhi? Macalinaagtiisiibuu isku dhunkada sa isagana xaggan laga biyogelinayo. Soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Dee yaynu u sheekaynaynaa markaa, yaa loo sheekaynaya markaa? Waxa weeye koonfureed nin walowba shacabka Soomaaliyeed baan haddaba la hadlayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, siyaasiyiintu saasay Amxaarada ugu kala dhuumanaysaa. Ninkanna Hawiyaa, nimankan Eelayda la yidhaahdo ee Raxanweynta, nimankan Hawiyaa baabi'iye, Etoobiyaan nimanka u geliyey ee baabi'iyey waa nimankaa wey Hawiye. Waad ogeydeen Caydisadu u jiiray, u jibaaxay masaakiinta. Yaa waa ogeydeen. Markaa inta idinku isbaabi'isaan hadhowna Amxaarka u kala dhuunta, yaa Amxaarka u kala dhuunta, dabeeta annaga nagu caaya tiyaa samaynaysay tuugiyow.
Tii adigu aad samaynaysay annaga nagu caaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ceelkii Hargeysa, ninkii Xinif lama soo xidhin weli. Ninkii Xinif lama soo xidhin, lamana qaban, ee barakacayaasha masaakiinta caruuraa ka dhalay lama soo qaban weli. Maxaa loo sugaya? Maxaa loo sugayaa? Ciidamadii amnigu meeye aad sheegaysay? Waa in Xinif maxkamad la soo taagaa. Ballan waxaan ugu qaaday, ballan masaakiintuu biyogeliyey ee inan iyo hooyadeedu labada hablood ka dhalay, waxbayna halkaas soo dafsiiyo. Wuxuu dembi sameeyey isagii aabbihiiba ina gumeedka ina gumeed ku dhalay. Taasina waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, waan saaka idiin sidaa, magaalada la yaa Berbera, Ramadaan kariim, niman Faarax Cabdilla la yidhaahdo ayaa Habar Jeclo u degay oo Daahir iyo Axmeda in Habar Jeclo lagu gumaysto. Ciise Muuse nooma iman. Niman Faarax Cabdille iyo laba reer Yoonisa, waa shan iyo shan, waa shan Daahir Faaraxa iyo shan Axmed Faaraxa iyo laba reer Yoonisa. Toddobadaa 12-kaa nin ayaa Habar Jeclo u degay meesha oo mashruucyada waxooda la siiyaa. Nin Habar Jeclo hadduu soo galo, markiiba jeelkaa la dhigaya. Marka Habar Jeclo cid inoo timi ma jiro. Niman Faarax Cabdillah baa inoo degay oo Habar Jeclo u degay inay ku baabi'iyaan Hargeysa, ku gumeeyaan. Cid kale oo inoo timi, ina cidin baan inoo iman, mid kalaan inoo iman. Kuwa ku dilayey, maxaan ku idhaahdaa, Casayr, taliya Casayr, kuwaasay ahaayeen ee loo adeegsanayay. Anigu run baan idiin sheegayay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, Berbera Habar Jeclood adigaa isu fadhiya. Habar Jeclaan rag baa ku shaqaysta magacyadan oo masaariif ka daya, masaariif ka daya. Waxaan maqlayay kii shuwaalada xidhnaa iyo dhegadhegaa iyo isaguna wuxuu gaadhay Xeer Gaabo oo intiisibuu soo tubaya. Suldaan Mukhbaaradna wuu hadlay. Suldaan Mukhbaarad ciidamada qarib ninkii ugu horreeye yaa halkii Arab buu ka ciyaarayaa maanta. Arabo malaa Hargeysa kalaab loo dhiibay ayuu mukhbaaradii ku eryanaya. Yaa Suldaan Mukhbaarad, ninkii Suldaan Mukhbaarad yaa waa yahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal Suldaan Mukhbaarad baan inoo yaro saaraya.
Dadka aan xogogaalka ahayn ee arrinta sida khaladka u fahmaya, ee qabiilka danaynaya, ee danaynaya Somaliland inay kala laadlaado, ee fikradoodu sidaa tahay, kuwaasuna waxay u arkeen in ciidankii meeshii laga qaaday. Gaarigaas waxa weeye markii horena annagaa bixinay, markii dambena gaarigaas wuxuu ka qayb galay ciidankii u gurmaday Qorulugud buu ka qayb galay oo la socday. Markii dambe wuxuu ka qayb galay ciidankii Dhuur Madaxe iyo Ceerigaaba ka dagaalamay uu ka qayb galay. Wuxuu ahaa gaari loo baahan yahay oo ciidanka daba socda. Haddeerna waanu wareejinay. Berrito ama saa dambena waxaanu degmadii siinaynaa mid kale oo cusub baanu siinaynaa.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Halkan ku sugannahay waa qasriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo.
Mukhbaarad buu ninkaas halgamaya. Ninkaasi mukhbaarad buu halgamaya, Habar Jeclo u halgami maayo oo wallaahi. Waayo dee Axmed Faarax Biciid Habar Jeclo maaha. Habar Jeclo waa quruun isu timi. Yaa markaa jilibkiisii yaraa ayuu dilaalay oo wixii ay iibsadeen ayuu kuleey waa laydin qaramaynaya. Markaasaan waxaan arkayay kuwa laleeya waa la qaray, kaarabiinkii bay sitaan dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo. Iyo rayfal iyo yaa laa laynugula hadlaye ela iyo baas, ela iyo baas, ciidamada la qaramaynaya bay kuleeyihin. Yaa 91 baa la galay. Yaa 91 ayaa la galay. Waa yahay. Bal dilaalkuna bahuu soo taagaya isna. Halkana Sacad Yoonis baa taagan. See la yeelayaa talo? Ya ile meel waliba waa karkaraysaaye, sidaynu yeellaa?
Xaggan loo bixi maayo, xaggan loo bixi maayo, xaggan loo bixi maayo, xaggan ma loo bixi maayo. Reerkii cadaab baa la dhex geliyey, degaankeediina uuro. Ya saddex xisbi baanu leenahayo oya gawdhe. Horta dhibaatada haysataa Habar Jeclo waa taa. Rag baa ku shaqaysta, ku shaqaysta magacan. Maxay tiri inanti lugteyda inay marbanin ku qaadto magacaygana u baaba yaa. Markaa waxaan saaka idiin sheegaya oo soo geliya uun koonfur inaan xaqiiqada u sheego. Yaa nin kalena been buu sheegayaa, bal nin baan idiin saarayaa Hawiye oo yidhi Dudublaanna. Wuxuu yidhi dheecaankaygaan qaaday, dhegtaan dhukaygaygii qaaday, isha baqbaqeedii baan qaaday, adduunyadii baan geliyey, lacag baan geliyey, investment baan geliyey. Waxaan soo ogaaday buu yidhi, bal horta ila eeg beenta koonfureed. Wuxuu yidhi Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dheh. Annagoo Hargeysa la yaaban oo bahal qalalan oo bilaa suugaa una ay la soo fadhiisanaysay ayaa koonfurana wax ka sii dartayoo tani bahal qalalan baabayna siinaysay, mid dhagxaan ku jiraan bayna siinaysaa. Bal ninkaa ila dhegaysta, ninkaa ila dhegaysta, ninkaasaan idiin saarayaa saaka. Markaa waynu qeexaynaa, ninkaasun baynu ka hadlaynaa.
Daarood iyo Hawiye.
Dhegayso, dhegaysta.
Waxaadnan ogeyn ma inii sheegaa?
Waxaan ogeyn ma idiin sheeg, dhegayso.
Awalina salaan qaaliya dhammaantiinna, ugu horreyn dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada, guud ahaan shacabka Hawiye Daarood baan salaamayaa salaan qaaliya. Waxaan ahay Cabdirasaaq Salaad Jimcaale.
Dhegaysta, hebelkay Jimcaale.
Waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Dudubli, waxaan ahay Cabdirasaaq Salaad Jimcaale. Waan kaga dhaco waxaan haya maanta. Horta farxad bay ii tahay. Beentii baa soo dhammaatay, xaqiiban.
Eeg, beentii baa soo dhammaatay buuri. Beentaa markaa la isku qabanayaa, waanaynu garnaqaynaa, ilaa aaladda iskamaanaan soo gelin.
U dhaadhacnay, Ilaahay baana tusiyey meeshaan iyo heerkaan joogno. Ilbaxnimo iyo aqoon baa waxaa lagu soo helay.
Dhegaysta.
Alla mahadiisa.
Aan kulkulayste.
Laga bilaabo 2009-kii baa barnaamij la yidhaahdo "Who You Think You Are", yaad u malaynaysaa inaad tahay, ayaan raadraac ugu sameeyey. Barnaamijkaas waxaa ka qayb galay rag fara badan oo madaxa iyo ummado kale oo kala gedisan. Barnaamijkaas waxaa ugu horreeyey oo aan la qaatay waqtiga uu qaadanayay ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Boris Johnson, oo markaa doonayey inuu soo bandhigo asalkiisa wuxuu yahay. Markaas wuxuu ahay maayarka magaalada London buu ahaa markaas. Alaakhir wadamo badan buu galay, wuu tegey. Aakhirkiina wuxuu noqday nin reer Bani Israa'iil ayuu noqday. Wuxuu ku farxsanaa jiray, ku mana sheega jiray in iyaydiisii 10aad ay tahay naag Turkisho oo muslimada uu dhihi jiray. Aan kaga dhaca maanta waxaan ka qayb galay barnaamijkaas Kutrakuteen, buug la soo baaro, hebel baa yiri, qolaan ka soo xiganay, marag awaal xagga iska dhiga. Waxaan qaaday dhacaamadayda, waxaan qaaday dhiiggayga, waxaan raadiyey yaan ahay anigu awalan, taaniyan yaa dad iyo dad iigu xigo ila dhashay, iyo yihiin Soomaalida aan anigu anahay. Alxamdulilah, investmentaan ku bixiyey, dhaqaalaan ku bixiyey, waqtiyaan geliyey. Waxaan ka diiwaan gelshay oon u dhiibay dhacamadayda kaberi baarta dhinacayga baara, genetic-ga baara, saynis yahano, aqoon-yahano, saynis yahanaa Oo saldhigoodu yahay Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada, saddexdaas waddan kala degan. Waqti bay ku maqnaayeen, resultigay soo baxsheen. Resultigii markuu yimid, waxay dhex geeyeen dad 895 qof ah. 895 qof ayay dhex geeyeen. Waxaa la yidhi, dadkan waa dadkaagii, waa adeerkaagii saddexaad, afaraad, shanaad ayay ku wada yihiin. Ka baara dadkaagii, dhammaantood waa kuwa dadkaagii. Waan dhex galoo, saasaan u dhex maray adeerkayga afaraad, saas baan u dhex maray, iyo shanaad. Shanaad waa ku yar iyo afar ay u badnaayeen iyo saddexaad. Dadka iigu horreeyey oon arko waxay ahaayeen dad Daarood ah. Dadkii iigu horreeyey ee aan salaanta ka qaado, salaanta iga qaada, waxay ahaayeen Daarood. Warqolo maata masaajid baan u dira, uula soo xiriiri. Waxaan ahay Dhulbahante, waxaan ahay Majeerteen, waxaan ahay Warsangeli, waxaan ahay Ogaadeen, ee adigu yaata? Waxaan yidhi waxaan ahay Duzubli, Hawiye Duzublaah Maxamed Hiraaba. Ka warrama. Qofkii iigu xog wuxuu ahaa nin cayr ah. Warqolo maata? Cayr baan ahay buu yiri. Adiguna yaata? Waxaan ahay buu yiri cayr. Anna waxaan ahay Duzublaan ah. Marka waran baa iri xaaladdan. Wuxuu yidhi, Cabdirasaaqow, abtarsiintii aan sheegan jirnay waxay ahayd buu yiri magac xaafadeed, xaafad magaceeday ahayd buu yiri, magac xaafadeed bay ahayd buu yiri. Maxaa keenaa yidhi arrintaas? Wuxuu yidhi, si jantalnimaha waxaa noo hareereeyey oon dhex galnay buu yidhi beeshii Daarood. Micnaha wuxuu ula jeedaa qof walboo nagu dhiiga, qof walboo nagu abtirsiina, qof walboo geneticana isqaatay, qof walboo hal xaraf iyo number aan wada leenahay DNA ah, Daarood bay noqdeen. Waxaan ku idhi, horta ma ogtaana idhi, ma ogtaa idhi Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yidhi Cayr Ayaanle waa Dhulbahanti? Oo la kaftama. Wuxuu yidhi, marka hore waxaan maqli jiray Duduble waa Dhulbahanti. Waxaa yidhi, labadeenna yaana saddexeeyo Hawiya oo dhiigga nala wadaaga oo Daarood nugula jira. Wuxuu yidhi, yaaba haraba xaggaan eegnay waa Wacaysle Abgaal, waa Rati Abgaal, waa Shiqaal Qodob, waa Shiqaal loo begey. Hayee, oo marka xaaladdu maxay tahay?
Intaasi nagaga filan waa yahay. Wuxuu yidhi ilmaadeer afraad. Haddaba egeeg, wuxuu yidhi egeeg, inagu carabkiisaynu raacaynaa. Ilmaadeer afraad, titleka maxaa iigu qoran? Su-aal baan idiin sheegaya. Ilmaadeer afraad buu yidhi, ka shanaad ma jirin buu yidhi. Ninkaa beenta sheegaya ee la DNA baan dira ee beenta la soo fadhiistay baan maanta waxaan u caddaynayaa. Horta waddankan anigu aan joogo DNA baan ku imi. Been idiin sheegi maa, idinka Ilaahay toona. Titleka halkaa igu qoran, naxariistii jannaha ka baraya, waa aabahay aabihii. Waxaanu nahay kaan dhalay kuu sii dhalay. Wuxuu ugu tegayaa afar waqaal. Hadda dhilmaadeerayaalow, dhegaysta, Soomaalaay dhegaysta. Koonfuri waxaan annagoo yaaban, Hargeysa la yaaban oo madaxa hayna yay koonfurina waxaan la timiye. Ma wuxuu ina leeyahay haddeege ka shanaad kuma jira buuri. Boorant Axmed Faarax shan baan ugu tagaa. Iska daa siidan iyo waxaan lala daba la sii ordayo. Intaasaa idinagaga filan ninkan hadalkiisa. Ma wuxuu ina leeyahay ninka garaad hebel, Garaad Jaamac, 29 garaad buu tirsada. Ma wuxuu ku leeyahay waxaasaa feega Garaad Jaamac garaad Garaad Jaamac garaad Garaad Jaamac garaad Garaad Jaamac garaad, waxaas waa been buu ina leeyahay. Idinka idin taalla wax walba haddii lala soo fadhiisanayo. Dheecaankaygii baan qaaday, dudub laanahay, ninka ninkii cid soo xigtaa. Halkana muxuu ka leeyahay? Waraa Daarood ka soo bax meesha oya.
Waaye oo bal ka gaadhsiiyo qofkaa nambarka u soo qora. Ya markaa ku qabanay adige, ya ku qabanaye eedhade kaartada ku celi kaartada inuu yidhaahday ahayd 18aad baynu isugu nimaadnaayo xaggan iyo xagganay ahayd. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, baashiyo bilaanigisa oo qaawan oo aan lala gaban oo aan lala soo cararin miyaanu isla soo taagin? Miyaan Hargeysa noqonayn iqarso? Ya Hargeysi iqarsay noqonaysa. Waayo wixii inta ma maqashay laga baray baa laga badiyey, tii laga bartay iyagaa laga badiyey imika.